Cabdi Bedel oo ah muwaadin reer Somaliland ah, islamarkaana degan caasimadda Hargeysa, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sameeyey mashruuc qiimo badan oo isugu jira beero iyo xoolo. Caasimadda Hargeysa ayaanu ka shidaal qaadanay, iyadoo uu wehelinayo Sadiiq Jawaan oo ah guddoomiyaha iskaashatada xoolo dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays. Waxaanan u jihaysanay deegaanka Hundulli oo qiyaas ahaan 25 kilomitir dhanka koonfureed kaga aadan caasimadda Hargeysa, halkaas oo safarkayagu uu ku jihaysnaa. Goobtaasi markii aanu gaadhnay, waxaanu kula kulannay mashruuc ballaadhan islamarkaana aada u qiimo badan, kaasi oo uu hirgeliyey muwaadin ganacsade Cabdi Bedel. Waxaanan dul istaagnay tacab iyo wax soo saar fara badan oo kala duwan oo dhanka beeraha ah, kaas oo halkaasi ka soo baxay. Mashruuca beertan ayaa waxaa laga joogaa muddo sanad ah markii la aasaasay, kaas oo noqonaya maalgashiga ugu ballaadhan ee laga hirgeliyo degmada Salaxley amaba deegaanada hoos yimaada.
Anigu nin reer Hargeysa abaanay, ganacsatada Hargeysaan ka mid ahay. Maanta Hundulli baan ka sameeyey mashruuc. Mashruucaas wuxuu ka kooban yahay beero iyo geel, xoolo iyo geel, xoolo dhaqato iyo beeraley xoolo dhaqataa. Mashruucaasi shinni baa ku jirta, waxaa ku jira geelii baa ku jira, waxaa ku jira beertiibaa ah. Beertaas deetna anigu markaan fikiray, waxaan ka fikiray in aan qudraddan Etoobiya laga keenayo bal aan helo in la helo in la kafayn karo magaaladan Hargeysa ee loo keenayo gobollada kaleba. Maaha mustaqbalka, maaha fikirkayagu inaanu geyno uun Hargeysa qudrad, laakiin waxa aanu haddii la idhaaho haddaanu beeraleyda Salaxlinay aanu ku aad iyo aad mustaqbalka dhow aanu ku fikiraynaa oo aanu insha Allahu hamigayagu noo rumoobi doonaa inaanu gobolladana geyno mustaqbalka fogna, insha Allahu in aanu dalalkan jaarka nahay aanu geyno qudradda, sida Jabuuti oo kale aanu geyno qudradda haddii la idhaaho.
Ganacsade Cabdi Bedel oo ah aasaasaha beertan ayaa goobgoob noo tusay islamarkaana noo sharaxay mashruuca ballaadhan ee uu halkaasi ka hirgeliyey, islamarkaana ah nooca loo yaqaano modern farming ama habbeerashada casriga ah.
In badan baynu dee soo soconno, dee shaqadunbaa hawshunbaa keentay meesha masraca beertunbaa keentay. Halkan imika greenhouse mid ka mid aynu ku jirnaa, waa khiyaarkii baa ku jira, waxaa ku jira koostadii baa ku jirta, waxaa ku jira barbaroonigii baa ku jira, ay qudrado badan baa ku dhex jira. Waxa weeyaan greenhouseyada kalena iyagana tamaandhadii baa ah, waxaa ah alaabo badan baa ah oo iyaguna yaryar. Marka waa walaal dee hawl aan yarayn baa meeshan aanu ka qabanay oo waad u jeedaa. Halkan waa greenhouseka ugu weyn, waa 40 mitir ballaciisu, yani waa laba greenhouse iyo something isku daba yaalla. Gacanteedaan ku samaynay annagaa hindisni, maaha wax dibad laga keenay. Dadku waxay u hanqal taagaan in ay doondoonaan wax dibad laga keeno. Annagaa gacanteeda ku dhisannay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagaga maarmay wixii dibadda ka imanayey. Waad u jeedaan. Horta waynu ka soo baxnay beertii, hadda waxaynu taagannahay dhaankii iyo qaybtii xoolahaynu taagannahay. Halkan waxaan ugu talagalnay ilaa 5000 oo geed in aynu ka samayno haddii alla yidhaah, oo iyana waa meel gaara oo intan gaarkaa baynu ugu talagalnay inaan dhirweyntii samayno haddii alla yidhaaho, iyana oo gaara oo qaybtii xoolaha ka mid ah. Dhaankan waxa uu yahay 90 mitir iyo 90 mitir oo isku wareega. Dhaankan wuxuu qaadayaa one year complete buu biyaha siinaya beerta. Hoosna 5 4 mitir buu qodan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad aragtay shaandhareebtii, waad aragtay baraagihii aynu samaynay in uu dhaanku biyaha geeyo, mashiinaa dul yaalla, soolaraa dul yaalla, laydhkii electronic security baa ku xidhan oo dangerouskii baad arkaysaa, oo daayeer isagu ma soo gelayo. Hoosta lingax baanu ku samaynay, sibir hoosaanu ku samaynay hoosta, oo isna aan ugu talagalay doofaarku inaanu qodin. Marka de waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo nagu shukri naqaynaa oo hawshaa nala qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hantida iyadun baa gashay, cid naga caawisana ma jirto, ama hay'ad ha ahaato ama dowlad ha ahaato, xukuumad ha ahaato, ma jirto cid naga caawisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta iimaamkeedu waa biyaha, waa dhaanka ama riigga weeyaan. Haddaba hagaaga iimaamkii in gaadhigana iimaamkiisu waa biriigga, dadka iimaamkooda da waynu naqaana. Shay walba iimaan buu leeyahay. Beerta markaan dhaankaa aan dhameeyey ayaan u kacay xaggii beerta. Deeta xaggii beerta markaan u kacay waxaan arkay daayeer soo galay. Doofaarkii isaga waa ka sitaabshay markii hore, laakiin daayeerkii oo isna aanan meesha soo dhigan ayaa soo galay. Maxaad samaysaa? Tala badan iyo isweydaarsi badan iyo shawri iyo shir aan fara badan oo dad badan aan la galo, elektroniga shaqo ku leh, injineer ahaa, waxay ii soo markaa ii sheegeen in laynka aan gelino, kaasoo lacag maaliyad.
Ilaa $17,000 ay kaga baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, daayeerkii waanu ka raysanay. Alaaran buu leeyahay, haddii qof taabto uu ciyayo. Dusha guudna way ka xidhan tahay, dhaanku hoostuna uu ka xidhan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Halkan dhaanka waxa beebabaa soo maraya, beebabka halkaasay beebabku marayaan, waa beebab 2 H 3 H. Beebabkaasi dhaankay ka soo qaadayaan biyaha, waxa ay keenayaan barkadan. Barkadani sidaa waa 14 mitir, sidaana waa 14, sidaana waa 15 mitir, hoostana waa 5 mitir.